Been iyo balaaya laydinku akhriyayaa oo Jigjiga geeyey oo gurigiisa geeyey.
Odayaasha lama aftuubin baad leedahay adigu?
Yaa afduubay odayaasha? Odayaasha ciidanku markuu meesha soo galay weerarayay.
Sababta muuqaalada la soo bandhigay Waxa weeyaan la handadayo oo laleeyahay baabuurta.
Sababta muuqaalada iyagoo wada dhasa.
Waa ciidanka.
Maxaabiis baa tiin laleeyahay.
Kuwaas waa ciidanka. Waa ciidanka, laakiin ciidanka farooda waa laga saaray dee. Ciidanku
Ciidanku soo xabsi maxaabiisaan may qaadan, mas-uuliyiinta la wareegaan marka dambe.
Ciidanku waxay qaadeen oy kaxaysteen waa rag Araba, 18 iyo 17 mid ahaan. Arab wax kama maqno, dhul kama maqna, Ogaadiina dhul kama maqna, midkoodna waxba kama maqna, dowladdana waxba kama maqna, dowladdana waxba kama. Ciidan wax ka maqan yihin saaka oo qoomamoonaysa oo asbaabay ku dagaalanta haysaa.
Sawtan dad la xasuuqay maaha?
Adeer, dadka dagaal bay ku dhinteen. Way waxay laayeen miyaad arag iyagu? Kuwa iyagu Kuwa iyagu laayeen dhagaxaan bay ahaayeen.
Jaamac, dadku waxay isweydiinayaan. Jaamac Shabeel.
Way xasuuqeen iyaba.
Marka waa la isxasuuqay baad leedahay adigu?
Maalin saddexaad baa ciidanka meydkiisa laga gurayay meesha kaymaha laga gurayay.
Jaamaca, dadku waxay isweydiinayaan.
Dagaal labada dhinacba lagu hoobtay buu ahaa oo laysu reeban, ma garata?
Qiso yar baan kaaga sheekeyn. Nin reer Qari Jiqood ah yaa col buu raacay duulahay, weligiina muusan duulin. Marka wuu siday wax u dhici doonaan buu garan lahaa. Si uu sii socday baa reerihii lagu bilaabay daw daw, nin la dilo iyo mid kolkaasu intuu yahay, "War goormaad cadhooteen?" buu moogtay. Weligii ruux muusan dilin, ma uusan cadhaysnayn. Wuxuu garan waayey nimankan meeshay cadhada ugu kaydsanayd, moogtahay. Hadda waan yaabanahay.
Carada cagdheerta xaggay ka timaadaad leedahay miya?
Ba qoladan cadhada ay nagu furfureen xaggee ugu kaydsanayd?
Ninkaas waad garanaysaan, Jaamac Shabeel. Maanta waxyaala tira badan buu ka hadlay, xaqiiqada jirtana banaanka ayuu keenay. Jaamac Shabeel ninka badan ma ahan, xitaa xaalka hadday isaga ay tahay dhab buu ka hadla. Hadda wuxuu yidhi Dacwaley laba sideedayaasha iyo 30 baa lagu dilay buu dhahay. Saasoo ay tahay wuxuu yidhi nabad baan rabnaa, labada dhinacna wuxuu yidhi waa la isku madhay. Dad baa waxay ku qaylinayaan buu dhahay, waana la xasuuqayey, waana la xasuuqayey. Meesha waxaa ka diriiray, wuxuu yidhi ciidan bay ahaayeen, labada dhinacba ciidan bay ahaayeen, ciidan baa is helay, iyagaasaa isku baaba'ay, waa la kala calfa qaaday. Haddana nabadgelyadii ayaa mataqaanaa loo fadhiya oo laga wada hadlaya. Halkaas waxaa ku xirmay marka wixii maamahan Berigubadle iyo meelo kamid lagaga qaylinaya oo lalahaa shacab baa la xasuuqay. Jaamac Shabeel oo taqaanaan oo nin reer Somaliland ah, nin beesha dhaxa ah, Garxajisa ah, Landheere ah, yaa runta u sheegay. Wax meeshaas shacab ah oo joogay ma jirin, furin bay ahayd, laba ciidan baa is helay, gurmad baa weliba u yimid buu yiri oo ciidagal ah yaa u yimid oo weerarka qayb ka ahaa. Ciidan baa meesha baabah iskaga dhigay, wax shacab la yihahda ma jirin. Shacabkii ahaana waa kii qoriga watay. Qof hadduu qori qaatana waa ciidan, dumarka haddii qori qaataan waa ciidan, rag hadduu qori qaato waa ciidan, waa waxbuu dilayaa. Ciidan muxuu yahay horta? Ii ciidan oo ah ii ciidan waad garanaysaan oo igu kaalmaya dagaalkan oo kale iyo wixii la mide, ama ciidan ii noqo oo hadda qof aad waxaan kuusoo dhiibay shaygan qabso oo hadduu ku dhaho hebel uu ku ciidmay, ciidan wey. Marka qofka haddii uu qori qaato oo dirirayo waa ciidan, shacab wax la yar ma jiraan. Halkaas marka waxaa ka baxday baroortii waadan dhaweyd beesha reer Sheekh Isxaaq ay wadeen. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeen Jawxo wuxuu sheegay asna, wuxuu hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay waxaan la yaabay buu dhahay halka ay isku dirireen Isaaq iyo Ogaadeen, Ogaadeen oo dhan wada socdo iyo Isaaq meesha isku dirireen yaan garan waayey oon la yaabay, maba jirinba, lama hayo. Beela diris oo isku dhow dhow oo diriray way jiraan. Waxay taa wuxuu hadda Jaamac Shabeel laftiisa muuqaalka u dheeraa ilaa 15 daqiiqo ahaa uu ka sheegay, wuxuu yidhi ma jirin buu yidhi dagaal reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay u idil yihiin Yarkooda iyo weynkooda aan wada galnay oo aan muxuu ahaa u wada idilnahay weligeed ma dhicin buu dhahay, maanan aragba, inta aan la eka ma arkin buu dhahay. Laakiin dad darfaha isku hayo isdirira waan aragnay, iyadoo mataqaan loo ciidmo oo la gaaro oo muxuu ahaa gurmad lagaga dhiciyo waan aragnay, laakiin dad dhan intay wada fikireen u wada duulayo maanan arag. Taa la mid marka afhayeenka ONLF wuxuu leeyahay waxaan la yaabay dadkan cuqdada iyo waxa aynoo hayeen ee cagdheereed, cagdheerta qabta, cagdheerta dilaa, wayna xasuuqeynaa ay yeeraysa ee horena u jirin maxay tahay? Waxaa weeye hadal dambe oo waxaa jiray Jaamac Shabeel uu yiri, kaasaa iyo xaqiiqa. Wuxuu yiri dadka dowlad deegaanka waxay fobi ka qabaan, cabsi weyn ay ka qabaan ciidanka farda ooliye ka qabaan, muxuu ahaa cabsi ee Liyu Booliska. Waayo ciidan haddaanan laga baqin dee wax walbaa la sameynaya khasab. Dowlad kasta iyo ciidankeeda waa laga baqaa dunida dhanba, dunida dhanba. Maraykanka ugu horeeyo ciidankiisa gaarka ah sida ciidankan oo kale waa laga baqaa. Wixii boolis ahaa oo dadka inay la tacaamulaan dhex galaan waa caadi, laakiin ciidanka markay howlgallo sameynayaan haddaan laga baqin dee meesha maxaa imaanaya? Asaga ciidankii qof maxay isdhaamaan waxba. Marka wuxuu yidhi ciidankan baqdin bay dadka ka qabaan oo ah in haddii meesha ay soo galaan lagu baaba'ayo, xataa waxay tahay malab hataa haday ku wadaan xitaa inay ku dilayaan baad moodi buu dhahay. Saa daraaddeed marka wuxuu yidhi waa in kalsoonida shacabka iyo ciidanka in la soo celiyo, shacabka iyo booliska kalsoonida la soo celinaya, laakiin ciidanka liyuga iyo ciidanka muxuu ahaa maleeshiyaadka iyo shacabku inay waxaa kala irdheysan yihiin baa la rabaa, inay isdhex galaan ma aha. Hadday isdhex galaan shacabka waxay ku dhiiranayaan wax walba inay sameeyaan. Ciidanku waxaa lumaya marka controolkii ciidanimada matanaya meesha yaa ka baxaya. Taas waa bolisiga u degan ciidamada weyn, nin kastana waa yaqaanaa oo wuu garanaya, qof kastoo ciidan soo maran way garanayaan, way yaqaanaan. Anaga buwaagtan aada u akhrinay oon ka fiirinay in badan oo ka mid ah ciidanka iyo habdhaqankooda. Calaa kulli xaal marka halkaas marka waxaa ka baxay filinkii maalmaha socday ee Dacawaley. Wadahadal baa mataqaanaya socdo, meelo fiican buu wax marayaa. Daraad waa kii kuwii qaqaabana ay soo galeen lahayeen mataqaana dagaal baan gelayna. Koox kalaa shalay ka dambeysay oo beesha reer Sheekh Isaaq iyagana hadlay, weliba Araba, oo sheegay inay nabadgelyo ee diyaar u yihiin, aynan xilli dambe xilligan wax ka dambeeya aysan colaad iyo dirir aynan rabin. Marka timahaas dhinaca u xiirmaan dadkan qaqaawan laga celiya mataqana xuduudaha soo gudbaya, haddii ka hadhow waxaa la waa la xasuuqay. Jaamac Shabeelna runta ayuu caddeeyey. Waad mahadsantihiin.